Webiga Shabeelle ayaa ahaa mid khalalan bilooyinkiinu soo dhaafnay, waxaana uu saameyn xoog leh uu ku yeeshay dadka dega deegaanada uu maro webiga Shabeelle, haba u badnaatee Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, kuwaasi oo noloshoodu ay ku tiirsaneyd isticmaalka webiga Shabeelle, una ahaa il dhaqaaleedka keliya ee iyagu ay ku soo saartaan dhaqaalahooda. 3da fiidnimo ee habeenkii xalay ahaa, Jowhar waxaa soo gaaray biyo xabaar sare ku socda, islamarkaana sita qashinka iyo meydadka xoolo ay soo jallaafteen, xilligaa oo hareeraha webiga ay buuxdhaafiyeen shacab tiro badan, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheexanaya farxadda ay u qabaan imaatinka webiga Shabeelle iyo baahiyaadkooda oo ahaa in ay biyuhu helaan. Muuqaal baahiyaha Bulsho ayaan la dhex qaaday shacabku, waxaana waxaan ka weydiiyey dareenkooda sida uu yahay marka ay biyuhu soo gaareen Jowhar iyo ka hor intii biyuhu ay maqnaayeen. Jawaabo kala duwan ayayna iga siiyeen dareenkooda, haba u badnaatee in intooda badan ay ku faraxsan yihiin imaatinka biyaha.
Walaal, horta mahad Ilaaha iskale, Ilaahay weyn oo khayrkaana siiyey. Waxaan ku faraxsan webiga Shabeellaha Dhexe oo maanta biyo fiican noo keenay ayuuna, maxaa yeelay waxaa ka jirtay abaaro fara badan oo dadka shaki fara badan geli beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan reer Jowhar. Laakiin cawada dareenkan aad ayay ku faraxsan yahay.
Aadan ugu faraxsannahay biyaha caawa aan helnay, mahaddaas Ilaaha iskale subxaanahu watacaala. Aadan ugu faraxsannahay.
Subxaan Allah, horta awada aad u faraxsanahay, sababtoo in badan, in badan, in badan, in badan webigoo naga maqnaa ayaa caawa noo yimid. Maasha Allah, waa guulaysan. Guushaasna Ilaahay xaggiisa ayay ka socotaa. Waxaan ugu baaqayaa beeraleyda 600%, waxaan ugu baaqayaa haddii uu webigu noo soo kamilmo inaan tacabkeena siyaadino biidni Illahi alkariim. Maasha Allah, dareenkeyga waa xasaasi. Waqtigaan la taagaa waa meeqa saac? Waa 2 saac 20 nimo. Waxaan dul taaganahay xiintoydii, alxamdulilah.
Beeraleydu waxaa ugu baaqaya inay maanta la taagaan lacagtii oo dhulku maqneed in caawada la soo saari doono webiga biyo aas u keenay oo beeraleyda ay jiifka ka kacaan. War farxadda keliyaanba wax u qaadan ina dhex jiifta igu soo dhow.
Insha Allah, lacag waatanaan leeyahay, lacag iyo barwaaqa waatan mid wanaag lagu gaari lahayna tan waaye. Biyahana barwaaqa. Beeraleyda waxaa uu dardaartami lahaa inay beerahooda tabcadaan.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, Bulsha TV, Jowhar.